Wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Haldoorka Haweenka oo toddobaadkiiba haadahan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha Jubbaland TV xaruntiisa dhexe ee uu ku leeyahay magaalada Kismaayo. Barnaamijka toddobaadkan intuu hawada ku jiro waxaa idinla socodsiin doonta anigoo ah Liilo Cumar Cabdulaahi. Waxaana kusoo qaadan doonaa haweenka Soomaaliyeed waxa ay ka filan karaan xukuumadda cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi dhowaan soo magacaabi doono. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah gudoomiyaha ururka, gudoomiyaha haweenka gobolka Jubbada Hoose, Marow Faadimo Aadan Kateela. Kusoo dhawow barnaamijka haweenka.
Mahadsanta, waa ku dhawaa.
Muxuu yahay doorka haweenka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadan karaan dib u yegleelidda dowladnimada dalkeena?
Bismillah, aad baa umahadsantihiin booqashadiina iyo shaqada wanaagsan ee markasta inaad nala qabataan aad jeceshihiin. Haweenka Soomaaliyeed waxay ka qayb qaataan, saa idinka waa ogtihiin, dib u dhiska dalka way ka qayb qaataan. Hadda dowladda la dhisaya, hadday baarlamaan ahayd iyo haddii madaxweyne la dooranayay, haddii guddoomiye baarlamaan, dowladda wasaare la dooranayay, la magacaabayay, qayb badan bay kasoo qaateen. Heegan bay u ahaayeen dalka inuu xasilooni helo, nabad helo, si wanaagsan dowlad wanaagsan ay kusoo baxdo. Waayo haddii wadanka isku dhac uu dhici lahaa, dowlad ma dhismateen. Inta haweenku waxay ka shaqaynayeen si xasilooni loo helo oo dowlad xasiloon, dadka xasiloon iyo dowlad xasiloon si loo dhiso. Sidii la doonaya noqotay, alxamdulilah rabbil caalamiin, iyadoo waxba dhibaato aanan dhicin bay dowladda la dhisay. Markastana waxay u taagan yihiin inay qayb qaataan dowlad inay dhisaan. Hooyooyinka guriga, as-aaska guriga laga soo bilaabayo waaye. Saa darteed waxay rabaan inay dowladda dhismato, dowladdii oo nabad ah iyo dadkii oo xasiloon, si ilmahooda wax ugu bartaan ayaa xasilooni u helaan. Dhibaatada ayaga ku dhacaysaa, raggan wuu iska tagayaa, meeshuu doono aadayaan, ilaa ilmihiina waa looga tegayaa, iyadoo dhaqaan la-aan baa laga tegayaa, rafaadka waddanka iska jira. Hooyadii marka waxay noqonaysaa dhibaatada dhan iyay ku dhacaysaa. Saa darteed aan u doonaynaa annaga inaan helno xasilooni iyo dowlad dhisan inaan helno oo wanaagsan oo ka qayb qaadano annaga oo dhistaankeeda aan wax ku leenahay.
Qoondada 30% ma u muuqataa mid dhammaystiran?
Maya, sanadka way ka dhiidataa, ilaa dadaal badan baa jira. Annaga markaan kasoo qaada maamul goboleedkana Jubbaland, sano hore intay ahayd waxyar baan ka liidanaa. Waxaana keenay isqabsiga tirada badnaa iyo qayladii ka jirta gobolka Gadood. Dadaal badan buu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, wuuna doonayay 15 xubnood inay kasoo baxaan. Ilaa dhibka ka dhacay gobolka dhexdiisa iyo dowladda federaalka qallaasahay nagu haysay iyo tegitaanka gobolka Gedo la tegi waaye ayaa gabdhihiiba waxay noqotay ilaahu dowlad ma dhismo ma dhacaya, doorasho ma dhacaysaa si loo lahaa baa xataa hankii uu jabay gabdhihii, oo tegitaanka gobolka Gedo gabdhihii inay tagaan bay ku adkaatay. Sidaa darteeda dadaalkii dowladda iyo innaga haddaan nahay bulshadii shaqaynaysa, haweenka shaqaynaya haddaan nahay, raadinaya qoondada haweenka, iyo dowladdii oo madaxweynaha hormuud u ahaa iyo wasiirka haweenka intaba, dibdhac yaraa nagu dhacay wuxuu ahaa buuqaas. Ilaa hadda lafteed meel fiican baan keenay Jubbaland. Haweenka intooda kale dibdhaca ku dhacana saa camal buu ahaa. Dadku waxay ka fikirayeen xabad baan dhici doontaa, dagaal maan dhici doonaa, doorasho ma dhacaysaa. Marka doorasho ma dhacaysaa dibdhaca nagu keentay sanadkan.
Qaabkee ayaa isleeda marka way ku dhamaystirmi kartaa qoondadaas 30%-ka?
30% ma dhamaystirmi karto. Waxay u dhamaystirmi waxaa u sabab ah horta sharci ma aha oo qodob sharci ah oo dastuuri ah Oo la isla fariista ma jirto.
Oo sheegaya.
Shirarka dhacaya hadda C 17-ka iyo Garowe iyo marka la taga Baydhabo la taga laguma soo qaadanin, oo haddii lagu soo qaadan lahaa shirkaas hadda waxaa lagu shaqeeyay sanadkan oo dowladda lagu dhisay wuxuu ahaa 17 ee sharciyada la samaystay baa dowladda lagu dhisay. Haddii qodobka waagaasna lagu dar lahaa oo qodobka miiska la saar lahaa, waxbaa la dhihi lahaa. Lama saarin. Dhibaatada u badan oo yeeli kartana waxaa waye miiska cidna idna lama fadhin anaga. Madaxweyne maamul goboleedna haweenku ma jirin, dowladda dhexena haweenna ma soconin, guddiyada shaqeyna haweenku ma jirin. Marka adi miiska fadhin ee dooda wixii laga hadlayay amniga iyo dowlad goboleedka ka hadalkooda iyo xasiloonidooda ay ahayd, ilaa qoodada haweenka maba la soo qaadaninba. Mar haddii sharci ahayn oo miiskana cidi kuu fadhinin, awood kale markaa meesha taalna ay lahayn, culeys beesha caalamka ay saartana aanay jirin, dowladaha waxaa ka arrinsanayana markaas aynan barnaamijka culeys kusoo qaadanin, ma dhacayso inay si loogu talagalo noqoto. 30% ma soo noqonayo.
Maadaama hadda ayna gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee gabar tahay, ma is leedahay qoondadaas waa dhamaystirmi kartaa oo?
Ha, way kusoo dhowdahay. Way miiskii hadda fadhidaa, shirarka way ka qayb galaysaa. Marka haddii lasoo qaado oo dadka lasoo xusuusiye xataa waa suurtagal in la dhaho 30% hala sameeyo.
Waan gartay.
Haddii xataa inta sano hore 24% bay sano hore la keeni lahaa, xataa cid soo xusuusaba ma jirinba. Intaa waxay ku timid baryo iyo walaalo walaala bay ku timid intaan.
Mar haddii wixii baryo uu yahana sharci maba aha, idinkuma xusuusanayso. Ilaa dadaal badan baa hadda sanadkan la sameeyey, oo iyadoo xaggana laga cabsanayo colaad inay dhacdo, xaggana laga qoodadii in la waayo laga cabsanayo, bay dadaal badan u dhacday. Ilaa ma filaayo sanadkan haddii aan laga sii taxadirin oo taxadir badan uusan imaan ama aan la helin doorasho cod iyo qof aan la helin, ma umalaynayo in ay la heli doono 30%.
Xukuumadihii hore ee dalka soo maray xaquuq intee le'eg ayay ka heleen haweenka Soomaaliyeed?
Hadda tii Xasan Sheekh ee hore ee markuu madaxweyne Farmaajo uu xilka qabanayay, tii Xasan Sheekh ee hadda boqolkiiba lagu keenay 24-ka ah, barnaamij si fiican u socduu ahaa, wuu wanaagsanaa. Hadda dib u dhacan waxaan ugu keenay khilaafka tirada badan baa keenay. Waddanka haddii xasilooni la helo oo degenaansho la helo oo nabadii intay soo noqoto dadka, khilaafkii maamul goboleedyada dowladda dhexe ay dhammaato, dadku waxay ka arrinsan doonaan ama haweenku waxay ka arrinsan doonaan say u heli lahaayeen 30%. Waayo 5 sano waxaa la soo maray aan arrinba la isugu imaan oo arrimo haweenba aan la isugu imaan oo dalka u rarnaa. Haddii dalka degenaansho laga helo oo gabdhaha intay isu tagaan ka arrinsan howlahooda ka arrinsan, dadka u ololeeya arrimaha haweenku ay fursad u helaan, markaas waxaan qabaa in la helayo.
Haweenka Soomaaliyeed waqti xaadirkan ma u diyaarsan yihiin inay ka qayb qaadashada xukuumadda dhowaan la rajeynayo inuu soo magacaabo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre?
Horta hadda gabdhaha ku jira xildhibaanada ku jira aad bay horta u ololeynayaan iyo dadka kale ee daneeyayaasha sidana camal. Horta waa la ololeynaya, calafkana Ilaah baa iska haysta. Markay hal gabar ololeynayso waxaa daba socdaa shan nin oo labeel ah gabadhii oo wasiir raadinayo. Hal gabar oo xildhibaan ah, shan nin oo beesha ka socda ama wasiirro ama xildhibaano ama noocyo kale ah ayaa horta xildhibaan wasiirka raadinayo. Waxaan filaynaa sanadkan inuu intii heli jir in ka badan la helo, wasiirro badan ay soo baxaan, wasiirada, wasiirka haweenka, wasiirro tayala, wasiirada caafimaadka iyo haweenka iyo meelaha annaga noqosaya haweenka oo dadka macnaha nugulka u roon inay soo bixi doonaan, wasiirro badan inay ka soo bixi doonaan oo tayeysan oo aqoon leh oo haweenka dhibaatadooda garanaya oo haweenka u ololeeya, si 4ta sano kadib dad tayada markay isu imaadaan oo xildhibaano iyo wasiirro isgarabsadaan oo ay miiska imaadaan, waxaan filayaa inay dhacayso dowlad tayana ay soo baxayso. Marka rajadana hadda ma xumo.
Ka haween ahaan filashada aad ka qabtaan xukuumaddan cusub intee gaarsiisan tahay?
Way fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Aniga hadda Xamar ma joogo, Kismaayo jooga. Ilaa markaan xildhibaanada wareystay inay dadaal badan ku jiraan oo la shaqaynayo oo loo tegay ra'iisul wasaaraha, loo tegay, codsiyo badan loo geystay, dadaal badan iyo habeen badan, guuro badan oo u jira iisoo sheegeen gabdhaha xildhibaanada ah.
Haweenka Soomaaliyeed sida ay ololaha uga qayb galeen golaha shacabka qoondadooda ka helaan, hadda ma u muuqataa in wasiirada iyo saa ay u raadsadaan?
Haa, dadaal badan bay ku jiraan gabdhaha, hadday ahaan lahaan kuwa xilka rabay iyo hadday rabaan kuwa taageeraya ha aateen, dadaal badan baa lagu jiraa.
Intuu gaarsiisan yahay marka dadaalkaas?
Aad buu u fiican yahay dadaalka. Habeen iyo maalin lama seexdo. In hadlayso, wax taageerayso iyo in daba socota iyo in shaqadii la wado, in kaambeynka kula jiro, inta raadinayo golaha wasiirada, intaba waa la shaqaynaya hadda.
Waqti xaadirkan ma jiraa ururo ay ku mideysan yihiin haweenka oo u dooda qoondadooda?
Horta mar kasta ma dhacdo. Kasoo qaad xil aan raadinayo aniga in garab badan horta la isiiyo haweenka isiiyo horta ma dhacdo. Gabdhaha inta badan garab waxay siiyaan ragga. Meesha ay gabar xildhibaan ama wasiir u raadin lahayd ama gabar kale wasiir u raadin lahayd, nin bay wasiir u raadinaysaa oo walaalkeeda garab siinaysaa. Ilaa sanadkan sidai awal ay ahaan jirta way ka roon tahay. Dadaal badan baa jira. Wasaaradaha haweenka iyo ururka haweenka qaranka iyo gabdho tiro badan oo isxilqaamay oo gobollada ka yimid oo Xamar isugu yimid oo lala ballaaran baan galnay ayaantii. Meel fiicanaana wax dhignay, waana isu imaanay. Hadda mar dhow marka la isugu tagay Garowe waa la isugu tagnay haweenka, meelo badan baa la isugu tagay. Waxaa laga hadlayay haweenka inay helaan waxooda miiska loo soo saaro, ay ku dagaalamaan, ay codkooda banaanka ula soo baxaan, wax dadka u sheegtaan, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo cidda kale oo macnaha barnaamijka ay quseyso lala hor fariiso, war waxayna rabnaa, waxayna na siiya la yidhaahdo.
Iyo baaqaad u diraysa maxay tahay ra'iisul wasaaraha iyo haweenka raadinaya haddaba xilalka?
Horta waan salaamayaa dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kulli waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha, haweenka waa udub dhexaadkii waxaa waaye dalka Soomaaliya waaye. Waad aragtay si u shaqaynayaan, amnigay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan caafimaadkay ka shaqeeyaan, waxay ka shaqeeyaan masiibooyinka abaaraha iyo dhibaatadii dhacday sanadkan.
Waxa ordayay, rafaadayay, ordayay ee maalinba meel tegay haween bay ahaayeen. Runtii Allah subxaana watacaala kasoko way samata bixin karaan dalka, way samata bixin karaan haweenka. Gabar wixii loo dhiibana waxaan qabaa inay shaqo badan halkaa ka soo baxayso, oo wasiirka gabar loo dhiibay wixii loogu dhiibay in loogu imaanayo. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, ra-iisul wasaare, adoo aqoontooda fiirinayo oo dadaalka aad ku jirto, annagana dhankeena aan ka doonaynay in aad gabdho soo saarto, gabdho tayo leh, oo sanadka la dhaho alay leeyahay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuu ka fiicnaaday dadka hore, wuu ka fiicnaaday la dhaho. Ra-iisul wasaare, inaad gabdho soo saartaan rabnaa, gabdho tayeysan oo dalka wax u qaban kara oo aqoon-yahano ah, oo annagana aan isleenahay kuwaa sanadkan idin gaarsiin lahaa, sanad dambe idin gaarsiin lahaa. Dhammaanteen inaan xildhibaano noqono, meeshii 30% lahaa inaan 50% iyo ka badan aan helno uu soo saaro. Waayo haddii gabdhihii maanta ay wasiiro noqdaan oo wasiiro badan ay soo baxaan, dadaalkooda waxay gaarsiin karaan inay dad badan soo saaraan oo bulsho badan oo dadaasho oo ololo gasho oo kaambeyn gasho ay soo saaraan, kuwaasna ay gaarsiin karaan xildhibaanada sanadda ma soo baxaayo inta ay kasii badnaan karaan. Macnaha awoodda dowladda xukuumadda aan ku leenahay iyo tan baarlamaanka aan ku leenahay haddii la isgarabsado meel bay gaaraysaa.
Haweenka Jubbaland siyaasadda door noocee ah ayay hadda ka qaateen?
Door weyn bay ka qaateen maamul goboleedkan, maadaama soo rafaaday oo 5 sano lagu hadlahayay, uu dhibaateysnaa, oo waxaan soo marnay idinka aad garanaysaan. Haweenku waxay dareemeen culays tiro badan bay dareemeen, waayo dhibaatada ku dhacay dadka waxaa ku dhacay haweenku ku dhacay. Haddana saa ay tahay see oga bixi lahaayeen, marna mayna fadhiisanin, way dadaaleen. Ayaga hadday ahaan lahayn, hadday hay-adaha gabdhaha ee wadaan ee macnaha garab siiyo ee ka shaqeeya qoondada haweenka hadday yihiin, wasaaradda haweenka oo dhammaanteed sanadkan u istaagtay inay garab siiso gabdho soo saarto u istaagtay. Haween waxaan ka qaadanay door aan la isdhihi karin, door shariif oo wanaagsan baan ka qaadanay. Waxaana yeelaya waxaan waayo arag usoo noqonay sanadkan dhibaatada Jubbaland ku dhacday oo loo geystay, baa inaan wada istaagno si aan oga bixinaan barnaamijkan, oga bixinaan oon jaraanjartan mid ka fiican u fuul lahayn. Taasaan ugu qasabtay inaan barnaamijka wada galno. Door wanaagsan bayna waxayna ka muuqataa dadaalkii markii baarlamaanka la dhisayay, dadaalka ay gabdhaha dadaalayeen oo dowladda ay la dadaalayeen oo dhinaca ay la haysteen madaxweynaha.
Ra-iisul wasaaraha inta uusan golihiisa xukuumadda ku dhawaaqin, wadatashi ma la yeeshay haweenka Soomaaliyeed?
Haa, way la yeesheen, hadday keli keli tahay iyo hadday guruub guruub tahay iyo hadday gabdhaha hadda xildhibaanada xilka haya ay tahay, inta way la yeesheen, ayagoo kala hadlaayo in xukuumadda soo baxaysa ee sanadkan uu wasaaraha asaga uu yahay madax u yahay inay gabdho ka soo baxaan, gabdho tiradii awal haysa tiro kasii badan inay kasoo baxaan, oo gabdho tayala ay kasoo baxaan, gabdho wax garanayo, iyadoo aan loo fiirinaynin macnaha inkastoo mar kastaba uu xanimaad uu iska yahay 4.5 ku yaalla meesha, ilaa gabdho tayaysan inay kasoo baxaan. Gabdhaha waxay la hadleen, waxay ii sheegeen inay kala hadleen in aan loo fiirin in hebelaha wadanaa maanta, in hebel in hebelaha socdaay gabadha la reebay, inayna dhicin oo gabadha sanadkan la qaato si ay dalka wax ugu tarta gabadha. Gabdhaha arrimahooda taagan mar kastaba taagan oo 30% markasta taaganna inuu dhammaado, oo gabdho ayaga tashaday oo tashan kara oo dowladda la hadli kara oo afkooda iyo miiskala soo saari kara oo codkooda dhiiban kara oo soo garab istaaga ee muxuu ahaa guddoomiye Sacdiye soo garab istaago inay kasoo baxaan. Guddoomiye Sacdiye qudheeda waxaa laga rabaa inay garab istaagto gabdhaha sanadkan, oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay hala hadashay, tiraahdo sanadkan maadaama aniga aan soo baxay, hadda wixii magacaabid waaye, ma aha doorasho, gabdhihii la magacaabo oo tiro ka badan tirooyinka hore laga magacaabo sanadka, hadday wasiiro noqon lahayen iyo hadday wasiiro ku-xigeenna noqon lahaayeenba.
Haweenka Soomaaliyeed markii ugu horeysay ayay ka gaareen xukunka meeshii ugu sareysay, taasi maxay ka dhigan tahay?
Taas waxay ka dhigan tahay guul iyo farxad bay ka dhigan tahay. Waxay ka dhigan tahay dhiirigelin ee aan isdhehayna marka hadda kadib waxaa noqonaysaa ra-iisul wasaare, waxaa noqonaysaa guddoomiye baarlamaan iyo wuxuu sharciga noo ogol yahay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aanaa dowlad muslim aan nahay, sharciga wuxuu qabo inaan gaarno. Waxaan raadinayna baarlamaan iyo wasiir buu ahaa. Hadda ilaa jaraanjartii waxaa noo bilaabantay guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare inaan noqon lahayn hadduu Ilaahay nafta nagu simo, insha Allah. Waxaa kale oga dhigan tahay aan dareenay ragga Soomaaliyeed inuusan cadow nagu ahayn ee annaga aan cadow isku nahay, oo ay Sacdiye waxa xilka siiyey waxay ahaayeen rag bay ahaayeen, gabdho keli ma siinin oo doortay. Saa darteed gabdhaha wiilasha Soomaaliyeed inay walaalahan yihiin oo nala doonayaan wax ee annaga inaan isxaasidnimo ayaga ayna xaasidaynin waa halkaa inooga soo baxday.
Halgankiina marka ma halkaas ayuu ku ogyahay mise ilaa meel sare ayaad sii higsanaysaa?
May, waxaan doonaynaa Mar haddii noo bilaabatay in gabar laga dhigo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan, inay guddoomiye baarlamaan u tartanto oo aqalka sare u tartanto oo wasaare raadiso, xilka Soomaaliya intaan madaxweynaha ahayn inaan raadino ayuu anaga halgan keenaya, mana joojinayna halgankan. Gabar kastee hadda hanle ee weli aan soo fulin siyaasadda iyo kuwa siyaasadda soo fulay hadda jooga intaba inay noqdaan gabdho wax raadinayo oo xil doonaayo. Xilkana marka la doonaayo qof qof aan loo doonina, si xilka loo soo wada saaro guruub, markan guruubo la noqdo oo ama xisbiye la noqdo oo la isugu taga xilkii. Marka shaqsi keli wax doonayo way ka fiican tahay iyo marka guruub wax lagu doonayo. Guruubkaas waa la wada arkayaa, xilka shaqadiis waa la arkayaa, waxaan doonaynaa la arkayaa inaan raadino inagoo aan dhihin anaga Faadimo Aadan waxaan raadinayaa xil, waxaan raadinaynaa xilal baan raadinaynaa. Xilkaas waxaan u raadinaynaa heblo oon isgarabsano, oon wiilal iyo gabdho isku garabsano. Markaa dowladdeena de way fiirin, hoos ay noo soo fiirinaysaa, dadkiina culeyska badan oo markaa qabiilkii wax saarnaa wuu harayaa. Hadda kiilka u badan meesha wadanka ka jira waxaa waaye qabiil waaye oo dadka saaran oo gabdhaha xilkooda reebaya oo wiilasha gacanta wada. Qabiilkii hadduu macnaha laga guuleysto oo dadka intay xisbiye noqdaan la isgarabsado wiilashii gabdhihii, qabiilkii iyo wuu iska harayaa odagii macnaha wiilka gacanta waday iyo qabiilkii dhahayay aniga madaxweyne ma magacaabi kartid, xilkayga iguma xukumaysaan, gabar aniga ma soo saaraysid, ima soo saaraysid gabar, indhahayga anaa saar, iyadoo laleeyahay ree hebel shaqadooda ma faragelin kartid madaxweyne, adiga ree hebel xildhibaankooda adiga ma magacaabi kartid, annagaa magacaabanayna, hebelaana wadana, annaga hebel ma wadano, iyadoo leeyahay indhahayga waa saaray. Marka waxaa la rabaa wixii haddii xisbiye noqdo waa laga guuleysan karaa markaas, ee qabiil waa laga guuleysan karaa, ee ree hebel dad isku duuban oo gabdho iyo wiilal oo xil raadinaya, saasna way ku imaan kartaa 30% haweenkii iyo ka badan inay gaaraan, oo cidna markaas aan lagu riixaynin, la dhehaynin war gabar waaye naga reebe aan la dhehaynin, taasna waa lagu gaari karaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ma yahay mid si hoose u og haweenka Soomaaliyeed?
Madaxweynaha saa markuu doorashada uu galayay oo xilka xil raadintiisa ay socotay, waxyaabaha u badan oo uu ballanqaadayay xilalka gabdhaha ka mid ahaa, inuu gabdhaha garab istaagi doono, inuu qoondadooda siini doono, in shaqooyinka hoose uu siini doono, baarlamaan keli ma aha, golaha wasiirada, agaasimayaasha, wasiir ku-xigeenada, shaqooyinka hoose oo dhan inuu gabdhaha garabka siini doono, uu garab istaagi doono. Waxyaabaha uu marka hore kaambeenka uu ku jiray inuu uu sheegay ahayd, waana ka sugaynaa insha Allah wuxuu sheegay hadda.
Haddii ay taasi suurta gasho, maxay dalka uga dhigan tahay?
Dalka waxay uga dhigan tahay dal horumar gaaray bay uga dhigan tahay, waayo gabdhaha la horumariyey waa Soomaaliya horumartay iyo dalka horumaray waaye. Haddii gabdhaha la horumariyo oo aqoontooda iyo shaqadooda garab lagu siiyo oo gabdhaha ay macnaha waxba tirsanin oo dad isgarab istaaga ay noqdaan, waxay noqonaysaa Soomaaliya horumartay oo adduunka gaartay bay noqonaysaa.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa barnaamijka Doorka Haweenka. Barnaamijka intuu hawada ku jira waxaa idinla socodsiinaysay anigoo ah Leyla Cumar. Dhanka kaamirada waxaa iga hagaya Yaxya Cali Shuguri. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan midkiisa xiga, sidaa iyo nabadgelyo.